Alxamdu, anigu waxaan indhahayga saaray mar anigoo Sweden jooga, nin muslima Sweden ah baan waxaan weydiiyey suu ku islaamay. Waxaa lee sheegay ninkaa wiilal Soomaaliya oo xoogaa daayiciin ah inuu u raacay Holland, Sweden ay ka soo raacay. Markay noqonayeen baabuurkiisay wateenoo waxay yidhahdeen daroogan ku qaadaynaa baabuurka. Wuxuu yidhi anigu ma qaadayo. Midi bay u qaateen, waxay yidhahdeen haddaad diiddo waan ku dilaynaa. Wiil dhalinyaro ah oo iskuul deeganayo oo macnaha waxa wuu baqay, wuu naxay, wuu qaaday daroogadii, laakiin ninkii maskaxdiisii way ka weynaatay arrintii. Dhimashada weligaa kama fikirin. Ninkii wuu isla hadlay. Markii dambe wuu isku buuqay, waxbarashadii wadi waayey. Haddana ninka saasaa islaamnimadiisii waxa u sabab noqotay Soomaali un. Waxaa dhacday markuu isku buuqay, dadkiisiina ay soo raadin waayeen, guri isku xiray. Islaan dariskiisa ay carruur ku korsanaysay baa maalin walba waxay u keeni jirtay cuntada. Haddana maalin walba carruurtay cuntada ugu soo dhiibtaa, qadada, quraaca, cashada, markaasay guriga ugu keeni jirtay. Islaantii darteed buu haddana u islaamay markuu raystay haddana ninkii. Marka waa arrin oo macnaha waxa weeye cajiib ah, laakiin haddana saasay tahay ninkeenna xataa naga fogaada ma raacdaynayno. Khayr buu insha Allah noo noqon doonaa, ummaddana khayr buu noqon doonaa. Dhihi mayno ninkan annaguna xumaynayaa ama tarjumo khalad naga bixiyaa, dhihi mayne. Waxa weeye asaga nafturkiisa waan soo dhaweysanaynaa. Dadka ilmahan nin walbaa mas-uuliyaddiisa qaato. Dacwada waxa noo saaran markaan ka shaqaynaya diinteenu badbaadaysaa, ummadda kalena diintoodu badbaadaysaa insha Allah. Sheekha waa macnaha waqtigiisaan siinayaa.
لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي.